Waa hagaag daawadayaal, barbarkayga waxaa fadhiya wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Albani. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland waxa aan weydiin doonaa warar kala duwan oo maalmihii ugu dambeysay ee social mediaha inay aada u dhex socday, kuwaasi oo ahaa in wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland uu ka qayb galay xaflad ee lagu xusayo boqoradda Holland oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Sacaadtu wasiir, arrintaas iyada maxaa ka jira?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Ilaahay baa mahad dhammaanteed leh. Ramadaan mubaarak. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala maalmihii fadliga badnaa ee bisha Ramadaan ugu dambeysay ayaynu ku jirnaa in Ilaahay inoogu deeqo makfiradiisa oo uu inagu daro kuwa uu naarta ka xoreeyo subxaanahu wa tacaala, innaga iyo dhammaan muslimiinta oo dhan meelay joogaanba. Intaa ka bacdi, hadalkan ama su-aashan aada weydiisay, sidaa aada hadda adigu u maqashay si lamidun baan u maqlay, laakiin anigu ka wasiir ahaan xaflad loo dhigay in lagu xuso boqoradda Holan kamana qeyb gelinin, ismana lihi aad ka qeyb geshid, waayo dee diin ahaan baanba u arkaa inay tahay inaanay bannaanayn in laga qeyb galo xuska dhalashada qof. Marka horena aynu kala diinnahay, marka xigtana dee cibaado ma aha. Aniguna waxa weeye inaan ka qayb galo aniga iyo dadka muslimiintii toonna ma aha, una malayn maayo dee malaa qof muslim oo ka qayb galayo inta loogu yeedho oo la odhanayo caawa waxaa la xusayaa qof gaala oo maaragtay dhalashadeedii baa la xusayaa. Waa arrin yaab la weeye. Baraha bulshaduna anigu malihi Facebook, laakiin waa la ii sheegay inay arrinta noocaasa qaada dhigayeen, waana la yaabanahay, waayo dadku hadday muslimiin yihiin dee waa in ay Ilaahay subxaana wa tacaala hidaayaddii iyo Allah subxana wa tacaala amarkii uu bixiyey waa inay amarkaa fuliyaan, oo Ilaahay baa yidhi: "In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu." Hadduu qof faasiq war idin keeno, hubsada. Markaa qof ila soo xidhiidhayna ma jiro oo yidhi mayaad ka qayb gashay, laakiin iyagoon dadku waxaad moodaa inaan haadaba hubsanayne, waxaa weeye ayay waxay doonaan qorayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala dee wuxuu sheegay: "Waman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadiban aw kadaba biaayaati." Waxaa weeyaan iftiraagu iyo been abuurka iyo masabidku waa min akbar dunuub, dunuubta ugu waaweyn bay ka mid tahay. "Waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithma mubiinan" ba Ilahay. Dadka mu'miniinta ah, rag iyo dumarba, qofka ku dhibaya waxaanu qabinin, dee waxay xambaarteen dembi bay xambaareen iyo been abuur ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka qofku inuu horta iska hubsado weeye oo aanu ku ciqaab mudan oo aakhiradiisa ilaaliyo. Waxaa jirta jaaliyadda Holan in ay u sameeyeen afur guddidii suuqa Waaheen oo ay noogu yeedhaan afkurkii aanu ka qayb gallay, waraysina aanu siinay, dadka qurba jooggaana aanu la hadalnay oo baryahanba ku howlanaa sida ay u maaragtay taageeri lahaayeen ama u taakulayn lahaayeen oo ugu gurman lahaayeen walaalahoodii ku tabaaloobay suuqa Waaheen. Waana qadiyadda iminka shuqul shaaqilka noqotay habeen iyo maalin aanu u taagannahay, aniga iyo guddidii kale ee madaxweynaha qaranku uu magacaabay. Taas ayaan ka warbixinay.
Bilow ilaa dhammaad wixii tala bixinanaa waanu dhegaysanay. Anigu fadhi noocaasaan ka qayb galay, barbilow ilaa bardhamaadna waan joogay. Weli meel lagu soo hadal qaadayo gabadh baa dhalatay iyo mid baa dhimatay toonna anu maba maqalba. Marka asmacu jacjacatan walaa araa tixnan, waa maqlaya anu qowqowda, laakiin dee wax dee xaqiiqo iyo salya raad toonna ma aha. Marka dadku inaa Ilaahay kaga baqaan waxay qorayaan iyo waxay ku hadlayaan baa la doonayaa. Ilaahay baa yidhi: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku wuxuu ku hadlo raqiib iyo catiid unbaa ag jooga, waa la qorayaa. Marka qof walowbana mas-uul baad ka tahay waxaad qorayso iyo waxaad ku hadlayso amaam Allah. Ilaahay baadna is hortaagi doontaayo, dee adun baa ka jawaabi doonaa. Marka taas waa taa. Calaa sabiili alfardi, kaba soo qaad qofku waabuu qaldami karaa, waa la dagi karaa. Hadduu qaldamo in loo nasteexeeya baa xaq loogu leeyahy oo la yihahdaa waxaas waa qalad ee Ilaahay kaga baq. Isna waa inuu qofkii qaataa markii qaladkii loo sheego. Waxaa kaloo Nabigu alayh isalatu wasalaam yihi: kullu ibni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Ilmo Nebi Aadam o dhan way gefayaan. Waxa weeyaan kuwa gefana waxa u wanaagsan oo u khayr badan kuwa soo toobadkeena soo noqda. Anigu waa dembaabaya, khayrkeyna waa dembaabaya, laakiin qof dembaabay ama qaldamay halkaad ku wiirsan lahayd inaad wax u sheegto ayaa xaq lagugu leeyahy. Waxaadna ogaataa qofka qof kale ku wiirsaday is yidhaahda dembi uu galay ama wuxuu qalad u malaynaya ugu wiirsadaa inuu dembigii un ku dhici doono halkii ay u taallo. Sidii ninkii Soomaaliyeed ba yidhi: xuquubaba halkii lagu galay caw ku hurdaa, carruurtay ka laysaa ninkii caano baastama. Marka horta nin waliba xumaanta uu galo godkii unbay u taallaa, way iska soo wareegaysaa, bartii unbaa laga qaniini doonaa. Marka anigu waxaan leeyahay horta arrinkaas aniga waxbaa dhibaa iguma hayso qof meelaha wax ka sheeg sheegay, waayo sababtoo ah dee qofku wixii uu isagu dembi galay inuu Ilaahay ugu toobad keeno oo uu maaragtay Ilaahay u tadaruco inbaa xaq loogu leeyahy. Laakiin ilmo Nebi Aadan haddaad istiraahdo dee raalligeli dhammaantood, ma raalligelin karaysid. Marka waxaa laga yaabaa qaar badan oo diidan horumarka iyo wanaagga ummaddu ay ku sugan tahay inay ku soo gabanayaan arrimaha noocan oo kale oo gabood ka dhiganayaan. Marka tan noocaasana waa min ficli ljubanaa, dadka fulayada ah ficilkooda weeye. Ninka geesigii wuu kuu soo badheedhaa, wuxuu yidhaahdaa: war waxaasaad samaysay, Ilaahay kaga baq, ama wuu ku nasteexeeyaa. Laakiin dee ilayka acni yaa jaara tasmaci, hadday ay tahay nin loo socdaa nin loo sahayduu leeyahay oo qofku is yidhahda isku soo toosi meel kale, waa la garanaya. Taanu lamaba yaabinba. Waxaan la yaabaa anugu dhalinyaro yarare waxaa iska qoray, anu lamaba yaabo, lakin waxaan la yaabaa dadka qaar baa intay sawirkayga soo qaadaan ama keyrkayba soo qaadaan, mararka qaarkood war beena ku rakibaya. Marka gudaha la tagana waxa weeye waa cinwaan maran oo waxba hoostiisa aan loogu tegaynin. Ta noocaasina dee wabaalkeeda iyo cuquubadeeda isagunbaa qaadi doona. Nebigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: Man qaala waman qaala waxa weye liakhiihi almu'min, qofka walaalkiisa muuminkaa ka sheega waxaanu ku sugnayn, askanahu Allahu radqata alkhabaal xataa yakhruja mima qaal, aw kama qaala sala alla alay salam. Qofka qof mu'min oo walaalkiisa ka sheega waxaanu ahayn, Ilaahay maalinta qiyaamaha wuxuu gelin doonaa subxaanahu wa tacaala radqat alkhabaal. Qaaluu wamaa radqat alkhabaal? Radqat alkhabaal maxay tahay? Qaala cusaaratu ahli nnaar, dadka ahlu naarka ah dheecaanka ka baxa ee malaxda leh ee dhiigga leh, waxaasaa Ilaahay dhex dhiga, moolkaasaa Ilaahay dhex dhiga. Waa ciqaab adag weeyaan. Qofna ilaa uu ka dhex baxo waxa uu yidhi. Marka arrinka noocaasa aniga iyo keyrkay iyo ummadda inteeda kaleba kulligeenba waa inaynu iska ilaalinaa.
Oo aakhiradeenna u turannaa, oo qofku wuxuu xaq uu arkay keliya isagoo naasixa oo nasteexa waa inuu walaalkiisa kale u sheega. Taa intaasaan ka leeyahay. Marka waan naftayda iyo dadka kaleba waxaan leeyahay, bishii Ramadaan baynu ku jirnaa, makfiraynu Ilaahay ka rabnaa, dembi dhaaf baynu ka doonaynaa. Qofna yuu qofka kale walaalkiisa muslimka ah wax aanu qabinin yuu ka sheegin, waayo Nabigu caleyh isalaatu wasalaam wuxuu inagula ballamay markii aan maxay ahayd toy xajat alwadaac, dardaarankiisii ugu dambeeyey, xajkii quraha nebigu uu xajiyey, wuxuu yidhi: "Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada." Dhiiggiina iyo naftiina iyo maalkiina dhexdiina xaaraan bay tahay. Qofna qofka kale dhiiggiisa yuu daadinin, qofna qofka kale maalkiisa yuu cunin, qofna qofka kale cirdigiisa iyo sharaftiisa yuu wax ka sheegin. Waa boonka inoo xidhan ee nabigeena caleyhi isalaatu wasalaam uu inooga tegay haddaynu muslimiinta nahay. Marka waxa weeye, kullu lmuslim cala lmuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Qof kasta qofka kale waa ka xaaraan maalkiisa iyo dhiiggiisa iyo cirdigiisu. Tan noocaasa wayna dadkeena aynu ku tababarannaa. Shucuubta kale adduunyada aynu la noolahay qaabkan hadda xataa uma dhiqmay. Xataa dhulka gaalada ee dadkan imika dhallinyaradan iminka mararka qaarkood ku dhugtamaysaa baraha bulshada, dalka ay la nool yihiin dadkooda maaragtay sayntiiska ah ama madaxda ah ama culimada ah ama aqoon-yahanka ah sidaa uma caayaan, waxna kama sheegaan, laakiin way toosiyaan oo waxbay u sheegaan. Soo maad garan in alcilmu raximun bayna ahlihi, cilmiguna waa rixim ka dhexeeya dadka. Qofba qofka kale wixii wanaaga wuu u sheegi karaa, wixii ku qaldayana wuu sheegi karaa, laakiin waa inaad qasad xun waa inaanad arrintaadu ahayn, waa inay ulajeedadaadu tahay mid wanaagsan oo sixida. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Waa hagaag, sacaadta wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kale oo, sacaadta wasiir, jira in ay bulshada Somaliland ay hadalhayn aada u ballaadhan ay ka dhex dhalisay tan iyo habeenkii aad bisha barakaysan ee Rabadaan ay soo gashay, islamarkaasna aad ku dhawaaqday in aanay habeenkaasi Rabadaan ahayn, islamarkaasna ay muxuuahaa ay soomi doonaan maalinta ku xigta. Dad badan ayaa maalintaasi soomay. Dad badan oo kale waxay arkeen in ay bishu laba ahayd isla habeenkaa ku-xigayba, oo ay sheegeen in muxuu ahaanay maalintaasi ay si rasmi u soomeen. Bulshadii Somaliland waxaa hadalhayn aad iyo aad u badan ka dhex dhalisay bisha barakaysan ee Rabadaan. Bishii maanta, saacadda wasiir, waa gebagebo. Waxa kale oo bulshadu ay waqti xaadirkan ay aad u hadalhayaan xilliga rasmiga ah ee ay u dareerayaan munaasabadda ciidda. Qaar waxay leeyihiin muxuu ahaa maalinta ka horeysa, tusaalahaan oo kale Axad oo kale ayay ciiddu ku beegan tahay. Qaarna waxay ku doodayaan oo ay leeyihiin maalinta Isniinta ayay ciiddu ku beegan tahay. Somalilandna wadamo badan oo uu ka mid yahay Sacuudigu ayaa ay muxuu ahaa ka horsoontay. Haddaba wasiirkii diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland baa tahay, bulshadii Somaliland baa ku daawanaysa. Waa maxay fariinta rasmiga ah ee saacadda wasiir aad u diraysa ee ku saabsan u diyaargarowga munaasabadda ciidda ee shacabka Somaliland?
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Horta marka hore bisha Ramadaan dhalashadeedu Waxa ay ku sugnaataa laba siyaabood. Mid ka mid ah in bishii ku horreysay Shacbaan markaa ay bilatay aragtideedii laga soo bilaabo inay 30kii uu dhammaaday. Haddii 30kii maalmood uu dhammaado, maalinta ku xigtaa Ramadaan oo dhalatay weeye. Mar haddii bishii Ramadaan bisha ka horreysa ay 30ku buuxsamo, maalinta ku xigtaa waa Ramadaan. Ta labaadina waxa weeyaan in bishii iyadoo aan dhammaan oo 29 ku dhammaatay habeenkii 30ka soo gelayay Shacbaan bishii la arko. Bishii Ramadaan hadday bilato oo dadku ay arkaan, qof quri haddii uu arko ama laba ruux ay arkaan, oo labadaa ruuxna ay yihiin dad cadaalad ku sifaysan oo ku tilmaaman, waa lagu soomayaa, waana arrin waajiba. Markaa nabiguna wuxuu yihi alayh isalaatu wasalaam: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Aragti ku sooma, aragtina ku afura. Haddii markaa waxa weeye la arko, waa in la soomo oo ay sugnaato. Laakiin waxaa dhacda mararka qaarkood inuu qof yidhaahdo bishii anaa arkay, oo aragtidiisa la tixgelin waayo. Sababtuna maxaa yeelay, haddaan qofka cadaaladdiisa la garanayno oo cadli aanu ku sifaysnayn, wax dadkii lagu soomi lagu amri karo inay ku soomaan ma aha. Taa xilkeeduna wuxuu saaran yahay wasaaradda diinta iyo awqaafta. Wasaaradduna waxay u saartay habeenkii dhaweetay bishu ay dhalanaysay 10 culimo ah oo dhammaan gobollada dalka oo dhan waraysi ka qaaday, isuduwayaasha iyo dhammaan culimada joogta gobollada, in bishii la arkay iyo inaan la arag. Markii la soo waayey bishii dhalashadeedii, intan inagu dhowdhowna aanu la hadalay oo ilaa iyo maaragtay Jigjiga iyo Jabuuti iyo intan inagu dhowdhowna aan la hadalay oo ay yidhahdeen bishii ma hayno. Waxaanu anagu shaacinay inaan bishii la haynin. Habeenkaa markii saacaddu ay ahayd 11kii baan filayaa inay ahayd, ayaa waxaa ila soo xidhiidhay walaalaha qaar ka mida oo igala soo xidhiidhay anigoo markaa siiba gamaya. Waxaa igala soo xidhiidhay Laascaanood. Waxay yidhahdeen nin baa waxa weeyaan magaalada ka baxsan oo meel taawara ilaaliya ayaa laga soo sheegay bishii inuu arkay. Dee inoo doona baan ku idhiyo, keena ninkii, nambarkiisiina keena. Nambarkiisii waa laysiiyey, waa la xidhay, nambarkuu xidhnaa. 11kii markaa dee waxay ahayd in la keeno. Haddii la keeni lahaa qofkii, dee cadaaladdiisii markaa la sugo oo maxkamaddu ay dhaariso oo sidaa ay ku sugnaato, waanu shaacin lahayn in bishii dee la arkay, laakiin waa la waayey. Wax xaqiiqo oo markaa dee dadkii lagu soomiyana yeedho yeedho mooyaane maanaan hayn. Maalintii dambe ayaa dee dadku aan laysla dhex maray, Laascaanood baa laga arkay, laakiin annagu dee nooma sugnaanin. Culimmadayadii meel walba markii aanu marnay, horta taa wayna dadku ogaadaan. Tan kale, bishu waxay ku dhammaataa 29, 30na waa ku dhammaataa, labadaba waa ku dhammaan kartaa. Waayo dee nabigaa sheegay alayh isalaatu wasalaam inay bishu 29na ku dhammaan karto, oo qofku dadku hadday 29 soomaan oo markaa kadib la arko habeenkii 30aad, soomkii waa u dhammaystiran yahay oo la odhan maayo 30kii maalin baa kaa maqane, waa inaad qallaysaa. Hadday 30kii dhammaystaanna, falxamdu lilaah, iyadana soomkii waa u dhammaystiran yahay. Haddii laakiinse iyadoo 28 la sooman yahay habeenkii 29ka soo gelaysay la arko bishii, taa macnaheedu waxa weeyaan maalin baa ka maqan dadkaas oo ay tahay inay qalleeyaan. Wax Dee dembi oo innaga inaga raacayaana ma jirto haddaynu 28 soonno oo markaa maalinta inaga maqnaata ay noqoto maalin ijtihaad darteed inagaga maqnaatay, leanna waqtigii saxaabadaba way dhacday inay 28 soomaan oo ay markii dambe ogaadeen inay maalini ka tagtay, dabeetana way qalleeyeenuun. Hadday inaga sabtida inoo sugnaan lahaydna waxaanu shaacin lahayn inay maalinta tahay soon inay tahay, laakiin markaanay sugnaanin culimmadii fuqahada ahayd ee wasaaradduna ay fadhiisteen waxay kulligood isku raaceen bilijmaac inay tahay awalu ayaam shahr Ramadaan almubaarak, maalinta ugu horeysa bisha Ramadaan, maalinta Axadda. Sidii baanuna u shaacinay, walxamdu lilah, sidii baynuna ku soomannahay. Aan caawa innaga waa inoo 28 biidn illahi tacaala, habeen dambana waa inoo 29. Habeenka 30-ku inoo soo gelayso ayuun baynu inagu bishii eegaynaa inay dhalatay iyo in kale. Taa wayn la ogaadaa. Haddii ay dhacdo tusaale ahaan qof inuu yidhaahdo bishii Ramadaan baan anigu, waxaan u jeedaa bishii baan arkay, qof baa wuxuu tusaale ahaan yidhi bishii anaa arkay. Qofka dadka ahlulcilmiga ah ee qiimeynaya qofka cadaaladdiisa hadday ku kalsoonaan waayaan, laakiin isagu uu yaqiin ahaan huba inuu bishii arkay, laakiin cadaaladdiisii la sugi waayo oo lagu kalsoonaan waayo, oo markaa ay go'aan ku qaataan sidaas wasaaradda iyo culimmada joogtaaba inaan lagu afuri karin qofka ah, isagu gaarkiisa waa u afuri karaa, laakiin dadka ayuu maalin la ciidaya. Sidaasaa kutubta fiqiga ku taalla. Dadkuna inay culimadooda iyo fiqiga ka boodaan ma aha, ee waa inay daa'iman wa abadan aanay ka dhiganin wax iidhah oo kale ah, ama qofkii doonaa kullu man jaa khabaz, ninkii doonaa inuu yidhahdo anaa kibista dubaya. Dee taa maaha arrintu. Arrintu waa shareeco. Shareecadana waa in loo daba fadhiyaa oo looga dambeeyo dadka ahlucilmiga ah. Ahlucilmigana wasaaradda way joogaan, waana inay culimmadooda ay aaminaan. Culimmadii ugu cilmiga badnayd ee ugu aqoonta badnayd ayaana liidhgaraynaysay oo hogaaminaysay wasaaradda. Annaga oo maamulkii wasaaradda ana waanu ku barbar joognay. Marka horta waa inaad sidaa u fahamtaan. Waxaanan rajaynayaa in sida maanta shacabka reer Somaliland ay maalin wada soomeen oo ay soomeen maalintii aanu u shaacinay inay maalinna wada ciidi doonaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu inaga ilaaliyo dhammaanteen khilaafka iyo tafaruqa, oo aynu noqonno dad isku mid ah xagga cibaadada, oo aynu iska ilaalino madaahiru tafaruq, muuqaalka kala duwan ee uu leeyahay tafaraaruqu. Waayo diinteenu waa diin ulwaxda, waa diintii midnimada. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Wsala allah calaa nabiyina Maxamed.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Albani. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.